Dad 200 oo qof tiradoodu ku dhowdahay ayaa docda Israa'iil xalay la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen duulaan gantaal oo ahaa oo Iiraan ku qaaday magaalooyinka midkood ku dhex taal saxaraha Negev, waa xarunta nukliyeerka Dimona iyo magaalada kale ee Arad oo iyana aan ka fogeyn saxaraha ku yaal docda koonfureed ee dhulka uu ka taliyo nidaamka Israel. 200 oo dhisme ayay burbur baaxad la gaarsiiyeen madaafiicda ku hoobatay Arad, halka oo uu ka dhashay khasaaraha ugu badan. Waxaana lagu warramay in nidaamka difaac haweed ee Israel weli ku mashquulsan yahay sababta difaacyada gantaalaha ee Israel ugu fashilmeen qabashada madaafiicdan taabatay xudunta magaalooyinkan hub iyo milatari ahaan istaraatiijiga ah. Iiraan oo horey ugu hanjabtay inay jawaab adag oo milatari ka bixin doonto haldoorkeedii la dilay iyo weeraradii isxigay ee jasiiradda Kharg iyo xarunteeda tamarta South Pars, ayaa xalay sheegtay inay isla goorta weerarku dhacay ay si buuxda ula wareegtay guud ahaan maamulka hawada nidaamka Israel. Taliyaha ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka, Generaal Sayid Masjid Musafi, ayaa isla goorta weeraradani dhacayeen sheegay inay maamul haweedka Israel uu iyaga gacantooda ku jiro. Telefishinka Iiraan ayaa docda kale howlgalkan ku tilmaamay inuu ahaa mid loogu aarguday weerarkii huwantu ku qaaday xarunta bacriminta tamar nukliyeereedka Iiraan ee Natanz, waxaana TV-gu sheegay in Iiraan weeraradeedu yihiin hadda kuwo ku salaysan jawaab cayiman oo istaraatiijiyad ahaan ku qotonta in keli ah weerar walba mid u dhigma looga jawaabo. Netanyahuga Israel oo ka hadlay duulaankani waxa uu ku qeexay mid habeen adag uga dhignaa Israel, halka uu docda kale ku goodiyey inay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka ah Iiraan ee galay asbuuciisii afraad. Ha yeeshee docda kale waxaa milatariga Israel welwel xoogan ku abuurtay sida nidaamyadooda difaac oo ay sheegeen in la howlgeliyey isla goorta weeraradani dhacayeen ay si rasmi ah ugu fashilmeen qabashada madaafiicdan ku dhacday Dimona iyo Arad. Ogow, madaafiicda ku dhacday labadan magaalo oo la xaqiijiyey inay ahaayeen laba gantaalo oo kuwa bilistiga loo yaqaano ah, waxa ay xambaarsanaayeen boqolaal kilogaramis oo qaraxyo ah, taasoo sababtay khasaaraha baaxadda leh ee gaaray magaalooyinkan istaraatiijiga ah. Maalmihii dhowaa waxaa la weriyey in hoosudhac xoogani ku yimid nidaamka difaac haweedka Israel, waxaana weeraradani xalay tuseen in Iiraan si quman u gaari karto bartilmaameedyadeeda. In xudunta nukliyeerka nidaamka Israel la taabtona ma aha wax sahlan, waxayna tallaabadan Iiraan qaaday ka dhignaan kartaa inay karaan beegsiga halbowlayaasha Israel haddii ay sii socdaan weerarada Maraykanka iyo Israa'iishu ay ka wadaan dhanka xarumaha tamarta iyo bacriminta nukliyeerka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Docda kale, dagaalkan bilowday 28-ka bishii hore ayaa weli sii socda. Inkastoo culeysyada dhaqaale ee dunidu halkoodii kasii kobcayaan, haddana ma muuqdo ifafaale lagu joojinayo gulufkan oo dhinacyada ka imanaya. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, waxa uu xalay Iiraan u qabtay 48 saac oo hor leh oo uu sheegay inuu kaga doonayo inay ku furaan gacanka Hormus. Haddii aysan taas samayna, uu wajahada adduunka ka masixi doono awoodooda difaac badeed. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa istaraatiijiyadeeda ah inaysan xabajoojin ku kadsoomine dagaalkan gaarsiiso marxalad si rasmi ah uu joogsado, iyadoo ay taas Tehraan u dheer tahay gaarista hadafka ah inuusan gulufkani waagan dhow dib u soo noqon. Washington, warbaahinta qaar ayaa werisay in saaxiibada Trump qayb ahaan ka fekerayaan furitaanka wadahadal nabadeed, sida ay tabisay shabakada Axios oo ilo lagu kalsoon yahay xigatay. Ha ahaatee, in natiijo dhaqso leh oo gulufkan lagu joojiyo la gaaraa ma aha mid wakhti dhow loo gole fadhiyo, sida khubarada xiisadu oo dorosayaan.